Barnaamijkii uu dhowaan daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee la magac baxay Maxbuus La Afur Madaxweynahaaga ayaa maanta si rasmiya loogu daafuray xabsiga dhexe magaalada Boorama, oo uu daafuray wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, iyo sidoo kale maayirka degmada Boorama iyo taliyaha xabsigaasi. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay taliyaha xabsiga dhexe magaalada Boorama iyo sidoo kale maayirka degmada Boorama, iyagoona si isku mid a usoo dhoweeyey barnaamijkani cusub ee dhowaan la daafuray.
Saacatul wasiir, halkan waxaan ku wadnaa barnaamijkii Maxbuus La Afur Madaxweynahaaga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maxaabiista dalka ugu bisha Rabadaan afurkooga uu isdul saaray isagu. Annaguna aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa. Ilaahayna ha ka siiyo ajarka iyo xasanaadka bisha Rabadaan uu maxaabiista dalkoo dhan u fidiyey. Ku soo dhowaada wixii annaga gobolka Awdal ahaan xabsigan oo ilaa Selel ilaa Awdal ka kooban maxaabiisteedii xoolihii waa kuwan, waa la qalay, raashinkii iyo wixii kale gudahaad ku soo aragteen. Marka waxaan ku leeyahay ku soo dhowow, sidaan u shaqaynay nidaamkiina waad arkaysaa wasiir, ku soo dhow.
Barnaamijkan La Afur Madaxweynahaagu waa mid taariikhi ah oo ku suntan yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Runtii waana mid loo baahnaa, waana sadaqo gaadhay halkii loo baahnaa oo dad u baahnaa gaadhay. Dadka maxaabiistihii waxay mas-uuliyad ka saaran tahay mas-uuliyiinta qaranka kala duwan oo u horeeyay madaxweynaha qaranku. Runtii mas-uuliyadda uu qaatay madaxweynuhusa saaray waan uga mahad celinaynaa. 30-ka maalmood barnaamijka La Afur Maxbuuskaaga ah runtii waa mid loo baahnaa, aad baan ugu mahad celinaynaa wasiir, adiga iyo madaxweynahaba.
Ugu dambeyna wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha iyo bulshaweynta kala duwan ee reer Somaliland uga mahad celiyey sidaa uga qayb qaateen barnaamijkani.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maantaonu joogno Boorama oo maalintii labaada bisha barakeysan Rabadaan, oon u joogno barnaamijkii la magac baxay Maxbus La Afur Madaxweynahaaga, oo maanta nagala soo qayb galay maayarka magaalada Boorama, taliyaha xabsiga Boorama. Dhammaantood waxaanu ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalkay kasoo qayb galeen ay nagu soo dhoweeyeen Boorama. Aad baad ugu mahadsantay maayar iyo taliyaha xabsiga Booramaba. Alxamdulilaah, barnaamijkii horaantiisii wuxuu Ilaahay noo keenay raxmaddii Ilahay buu noo shubay. Waxa weye qofku markuu daryeelo kiisa dhibaataysan, madaxweynihii wuxuu daryeelay kiisii xabsiga ku jiray, kiisii xorriyadda laga qaaday ayuu daryeelay. Alxamdulilah, maanta Somaliland dhammaanteed way rooban tahay. Waxaad arkaysaa qofku markuu daryeelo ka miskiinka, kiisa taagta daran, waxaad arkaysaa raxmadda Ilaahay buu Ilaahayna siinaya oo isaguna Ilahay uu noo naxariisanaya. Marka alxamdulilah, barnaamijkan madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahad celinaynaa.